Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho lagu qabto doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi, iyada oo la dhammaystirayo shan kursi ee ka harsan 11-ka kursi ee gobolada Waqooyi ku leeyihiin aqalka sare. Shalay waxaa teendhada Afisyooni lagu doortay lix kursi ee ugu horreeyay senatarada aqalka sare ee gobolada Waqooyi, kuwaas oo doorashada qaarkood xiise gaar ah ay lahayd, maadaama ay ku jireen xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwo kuraasta hore ugu fadhiyey. Shanta kursi ee maanta doorashadooda ka dhaceysa teendhada Afisyooni ayaa waxaa ku tartamaya xubno 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey iyo kuwo cusub oo hadda doonaya inay kuraasta helaan, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartami doono Siciid Cabdi Xasan iyo Jaamac Cabdulaahi Maxamed. Kursiga labaad, Mano Cumar Xasan oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay kursigaas ku fadhiday, waxaana kula tartami doono Naciime Xasan Xaaji Maxamuud iyo Sucaad Xasan Maxamed. Kursiga saddexaad, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Xasan Cabdigaas. Kursiga afaraad ayaa waxaa ku tartami doona Axmed Ibraahim Maxamed Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Kursiga shanaad, Deeqa Xasan Xuseen iyo Hodan Abubakar Xasan. Waxaana doorashada gobolada Waqooyi ee aqalka sare ee shalay keliya ee mid xiise gaar leh, maanta la sheegayo in markaasi doorashadaasi ay qabsoomi doonto lana dhamaystiri doono shanta kursi oo haray. Doorashada kuraasta aqalka sare ee dalka ayaa haatan gabagabo ku dhow, waxaana la filayaa in dhowaan dowlad goboleeda ka jira dalka ay soo dhammaystiraan doorashada kuraasta aqalka sare kuwa ay u harsan yihiin.